Davos waxaa ka dhacay isbarbardhig xeeladaysan oo lagu sameeyey Somaliland iyo Geeska Afrika intiisa kale. Qodobo ay ka mid yihiin xasilooni siyaasadeed, amni la isku halayn karo, kala dambeyn dowladnimo iyo kalsooni sharciya ayaa Somaliland ka dhigay dal ka soocan guud ahaan dalalka Geeska Afrika ee haatan ku sugan Davos. Ka qaybgalka Somaliland ee shirweynaha dhaqaalaha adduunka ee Davos sanadkan muu ahayn dhacdo caadi ah, manuu ahayn safar diblomaasiyadeed oo ku eeg matalaad magacyaal ah, balse waxa uu ahaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed loo qorsheeyay si xeel dheer una muuqda isbeddel istaraatiiji ah oo ka yimi qaabkii ay Somaliland dunida ula hadli jirtay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu Davos uga faa'iidaystay sidii madal dib u qeexid siyaasadeed. Waxaanu markan madaxweyne Ciro dunida hordhigay Somaliland cusub, Somaliland aan codsan gargaar, balse soo bandhigtay fursado dahabi ah, Somaliland aan cabasho wadan, balse fagaarayaasha caalamiga la tagtay qorshayaal ku dhisan kalsooni iyo qabweyni iyo mid qarannimo. Nuxurkii iyo hadaladii madaxweyne Ciro ilaa haatan uu la yeeshay daneeyaasha caalamigana waa kuwa si cad u muujinaya in Somaliland haatan ay si ula kaca uga baxday luuqadda inta badan adeegsadaan dalalka soo koraya. Ku soo dhowaada falanqayn siyaasadeed iyo faallo qoto dheer uu soo diyaariyey wariye Cabdiqani Baylood oo arrintan si weyn diiradda u saaray. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn uga faa'iidaysatay madal caalami ah oo miisaankeedu aada u sarreeya, waana shirweynaha sanadlaha ee madasha dhaqaalaha adduunka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dunida u gudbiyey fariin si qoto dheer loo soo diyaariyey, islamarkaana xambaarsanayd faham diblomaasiyado heer sare ahaa. Waxay ahayd fariin aan ku dhisnayn baryo iyo gargaardoon, balse waxa ahayd sheeko cusub oo haatan Somaliland si xeeladaysan ay u hordhigtay dunida ay hortaagan tahay. Madaxweyne Ciro waxa uu soo bandhigay fariin ka dhigtay madaxweyne dal diyaar u ah, balse aanu baahnayn gacmo hoorsi iyo dawarsi caalami ah, madaxweyne ka socda dal leh xasilooni, kalsooni sharci iyo mid amni iyo amni joogto ah oo gacan adag ku jira. Madaxweyne Ciro waxa uu si adag u muujiyey in Somaliland haatan qaadatay diblomaasi ku salaysan kalsooni qab weyn, taasi oo ka duwan inta badan dalalka soo koraya. Hadalka madaxweyne Ciro waxa iskaashi iyo waxwada qabsi iyo maalgashi, taasina waxa ay meesha ka saartay sawirka dal gargaar sugaya, islamarkaana waxa ay Somaliland ka dhigtay dal ganacsi istaraatiiji ah. Davos waxaa ka dhacay isbarbardhig xeelaysan oo Somaliland iyo Geeska Afrika lagu sameeyey. Inteeda kale waxay ahaayeen qodobo si xirfad leh loo adeegsaday iyo isbarbardhig aan toos ahayn, kuwaasi oo Somaliland ka soocaya dalalka kale Geeska Afrikana waxaa ka mid ahaa: 1, xasilooni siyaasadeed; 2, amni la isku hadlayn karo; 3, kala dambayn dowladnimo iyo kalsooni sharciya. May ahayn in si toosa loo dhaleeceeyay dalalka kale ee Afrika, balse madaxweynaha Somaliland waxa uu maskaxda hogaamiyaasha iyo maalgashayaasha caalamiga ku abuuray fikrad cad oo sida qorraxda u bidhaantay, taasi oo Somaliland waa meel ka duwan sawirka guud ee Geeska Afrika. Tani waa fariin joog hoose ku socota oo ku dhisan diblomaasiyad casri ah, taasi oo si gaar ah u fahmi karaan maalgashayaasha caalamiga. Haddaba maxaa Ciro u qabsoomay intuu ku sugnaa Davos? Tan iyo intii madaxweyne Ciro uu ka qayb galay shirkan, tallaabooyinkiisu waxa ay muujinayeen in ka qaybgalka Ciro ee Davos uu ahaa mid qorshaysan. Waxa uu suura galay kulamo gaar ah uu la yeeshay hogaamiyaal dhaqaale, wakiilo ka socday shirkado waaweyn iyo hay'ado maalgashi. Waxa uu soo bandhigay fursadaha maalgashi ee Somaliland, doorka istaraatiijiga ee dekedaha iyo ganacsiga khayraadka dabiiciga iyo suuqyada furan, iyo weliba muujinta bisaylka dowladnimo. Ugu dambeyntii, ka qaybgalka Somaliland ee shirka Davos, gaar ahaan doorka madaxweyne Ciro, waxa uu ahaa guul diblomaasiyadeed oo ka baxsan sawir iyo hadal. Jamhuuriyadda Somalilandna waxay dunida u dirtay fariin kalsooni leh oo ay ku muujisay inay tahay dal diyaar u ah maalgashi caalami ah oo ay kula soo huleyshay sumcad cusub. Davosna Somaliland waxa uu noqday daaqad ay dunida kala hadasho, iyadoo adeegsatay cod iyadu leedahay, maadaama haatan ka hor ay ahaan jirtay dal laga hadlo, balse iyagu aan heli jirin fursado ay ku hadlaan iyo fagaarayaal caalami ah oo ay fariintooda ku soo bandhigaan.